Baby Macisi waa googoos gaaban oo ku socda gayaanka iyo waxa geygeenna ka jira. Qisadan waxay ku socotaa nin qurba joog ahaan jiray oo carradii qabtay, kadib qaalin yar oo qaranjoog ah isku qalloociyey. Qurbahaan ku geynayaa meel qabow badan, qaxarkan iyo qorraxdan waan kaa kaxayn, fiisaa meelahaas iyo Qaahira kaaga sii qaadi. Waxaasoo wada beenuu ku qufayaa qalanjadii, iyadiina quman hooyadeedii oo qoyskeedii bay ku dhex tuurtay khabarkii. Wallaahi waynala quman tahay iyo muuqaadaya iyo qosol baa ka dhammaaday iyagiina. Laakiin waxayna ogeyn Beenhawaas meeshuu ku maqnaan jiray inuu marwadii iyo ciyaalkii kaga yimid. Dhanka kale, Beenhawaas maba weydiin gabadha inay doonan tahay iyo mid ay ismaagan yihiin inuu jiro toona. Xaaska Beenhawaas markay xogta hesho oy xeebta Boosaaso ka soo degto, tolow maxaa xigi doona? Waxa soo socda idinkaa yaabi doona. Micnaha weyn uu magaca filimkani xambaarsan yahay waxaad ka ogaan kartaa markaad daawato dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay.
Caawa aad baa u faraxsanaa moo. Baby, hal marna mac isiis.
Maca?
Ah.
Mac maxaa waaye?
Mac iska caadi waayno.
Daadihiyaha filimkan wacyigelinta, weriye Cabdixafiid ood oga barateen waraysiyada iyo masraxyada waaweyn ee madaxda sarsare ka soo muuqdaan, ayaa weriyenimadii fan iyo hal abuurnimo kale ku soo daray oo ka madax bannaan shaqadii aad ku taqaaneen.
Bakhaarkana ka shaqeynaya, waxaan rabaa inaan niyo bakhaarkayga shaqadeeda qabto.
Riwaayadan oo ay ku jiraan jilayaal culculus oo aad ugu xeel dheer wax dhigidda ayuu Cabdixafiid kolba in idinka dhuri doona, waxayna si joogta uga bixi doontaa janalka Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Xalqadaha Baby Macisi kadib waxaa xigi doona riwaayado kale oo sidan isdaba joog u ahaan doona. Xagga kalena, daawadayaasha ku xidhan kanaalka Cabdixafiid, wixii tale iyo tusaale ama aragti ah oo idinka soo dhexbaxa muuqaalada waxaad kusoo gudbin kartaan meesha hoose ee fariimaha lagu reebo. Waa Cabdiaskar iyo Cabdixafiid oo idiin leh mac isi micnaha ka dambeeya la socda.
Niyo gawar khatar oo bijaqa catuuta socotay. Oo qoftaan caadi ma ahe saxo. Ya, oo gadaal u celi saaxiib albaabka, gadaal u celi yidhi gaariga. Oh sister, oh sister. Oh sister. How are you? How are you? You fine? You fine?
Yeah.
Oh, wallahi billah gabar aad u qurux badan waa saaxiib. Ya. Ma magaca walal?
Magacayga maxaa ka rabtaa?
Walal inaan isla ku bartaan rabaa, ma garat. Aad baan kuu danaynayaa, aad iyo aad baan kuu danaynaya, dibadaan ka imaada, ma garata walal.
Adoo dan iyo camal baa dantaada camalkaaga ma iska aad.
Aniga disa baa magacaan siiyaa.
Waa iga fogay gaariga, iga raali ahow.
May qoftu waa isu jiidi saaxiib, aad baan ugu helay.
May, gaariga waa shaqaysaa saaxiib, shaqada higa ciideyn, aan tagsiilaan ahay.
Oh, ha hay ha ha.
Waryaa Mr. Habeen Hawaas.
Wee, saaxiibkeyga Sakiin, Sakiin.
Maanta waxaa ku jeeda.
Abu Sakiin.
How are you? How are you?
Wallahi ku fiican.
See tahay, see tahay?
Saa wallahi
Waxaan isiri maanta adoo ay ku cadaabayso dabeelaha ka dhacaya xeebta baa ku jira.
War maxaa neerfo ay hayaa, neerfo, neerfo.
Waa sax.
Ninkii saaxiibkeyga ah ee ninkii tagsiiliyahay maalintii alboorkayga soo qaaday waa tii isbaran saaxiib naqanay.
Waa sax.
Asaa i kaxeeyey maanta magaalada u geeyey.
Aad iyo aad.
Qof baan arkay ishii u dhacday.
Haye.
Qoftiiyaaba roobka waa igu daadasay.
Marka Qof Haa, alaabeeshinka, alaab naanaciiniinga.
Hadalko. Dadkaagii. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Alaabtii aan arkay qof khatar ah kaalaasoo qurux badan tahay.
Maasha Allah.
Waa yaabeysaa, waxaa leedahay gacmo lagu sameyn lahaa qoftaan.
Ma intaas keliya?
Wallahi waa igu soo daayso wallahi.
Anaa Waxa weeye magaaladan aad arkayso baaxaddaa weyn laanaa kuwa baddaas sida baddaasoo kale kuu dhex gelinayaa dad.
Saaxiibo, intaa ii sameeya.
Aad arkayso marna bacaysa marna dhacaysa anaa kuu haya.
War qoftaanaa rabaa, qoftaan ila raadi saaxiib, qoftaan.
Qoftaan ay kaaga dhigan.
Buusakiin.
Qoftaa iyo kuwo kaloo ka jiqiiqsan ba anaa ku haya.
Bes waa dhamaa saaxiib, qoftaan inaa gacanta dhigta rabaa anigu waa maanta waxa waaye.
Qoftaas mayaa rabtaa? Way kaaga dhigan tahay. Waan raadinaynaa, bal ka war.
Bes waa okay.
Gaadhigeena qaadanaynaa, waan raadinaynaa.
Bes.
Haday taa kaaga dhigan tahay.
Taasaan rabaa aniga maanta, waa aad baan forjeesanaya.
Waa ku Waa ku dareysanahay.
Waa forjeesanaya, 10 kafeeyaan daaco weli neerfaya u kacsan.
Maya, tagsiiley baan garaacanaynaa waan
Bes isaan waa anaasaa yaqaano.
Oo qalanjo, qalanjo maaday adhiga, qalanjo kaalay, qalanjo kaalay.
Waran Sakiin, ii waran, see tahay?
Waa fiicnaana qalanjo, kaalay, see tahay? Xaalkaa ka sheekee.
War waan fiicanahay, xaaladina see?
Maasha Allah, waa kuu fiican. Maxaad haysaa?
Waa nimca, alxamdulilah.
Nimcatu rabbiye, maasha Allah, xaalkaaga?
Waa fiicanahay, maasha.
Shaah may sooma yaalo?
Shaah wuu yaallaa, maxaa rabtaan?
Shaah horta noo keen, shaah, shaah bigees waa cadaan mise madow?
Shaay.
White or black?
Shaay, shaay, shaay kii caadiga ma ranjig miya?
Haa, rinjigi.
Ama koob weyn?
No, koob weyn ma jiro.
Chip chap.
Chip chap.
Keen, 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 keen.
Keen qalanjo, keen. Nin oday oo dhalinyaro ay la socdo oo dibadaha ka yimiyey.
Rinja Lipton.
Haye hadda.
Keen.
Lipton ma jiro, bigees Soomaali.
Keen, keen, Keen.
shaah tii Soomaali keen. Qalanjo, keen.
Haye waaye.
Saaxiib, wallahi billahi, horta shayga Soomaaliya mugtaani shayga wallahi aad ugu heli kan.
Waa gartay.
Shaay, shaay kan dibida guud waa mugtaa Kan waxaan iska daa, waxaan shaay chip chap waaye.
Baad rabtaa. Chip chap waa qashaah Soomaali.
Shaay biyo lagu kariyaa, biyo biyo iyo dabdab ma xagga koronto casri waaye.
Qoftii aad ii sheegaysay ma taqaanaa?
Haa, iyada naftigeeda waaye.
Mayadiiba?
Haa, naftigeeda waa saaxiib.
Waaba isku dhammaatay waxaas.
Iyada hadda jaanis waano adaa dhiman.
Waxaana ku dhamaanaya.
Adigaa isku walwalaaqaysaa, isku dabadaysaa.
Kuwa haya dhirta iyo qurcuudka waxaasoo dhan anaa kuwa haya, waa diyaar.
Bis Waaye, adigaan ka war sugaana marka.
Hadda markaan iskii baray.
Jaanis meele, jaanis meela.
Ha, jaanis waa heli hadda.
Bas.
Dhamaynayna.
Okay, saaxiib.
Waa sax.
Inuu wallahi meesha kaneeca maxaa meesha kaneeco.
Xaaladda deji anagii baa nagu diglisay, waa Soomaaliya aad joogtaa.
Kaneeca taxsi, taxsi, taxsi.
Duqsiyahay waa hawada.
Adduunka horaa la gaaray, adduunka waa la dabargoynaa buubis.
Meeshaad ka timaa la dabargoyaa, meesha Soomaaliya la yidhahdaa xaaladeedu waa bariga dhexe.
Oo shaahi maxaa bakeeri cadaa ku jiraa?
Ha, waa tii Soomaali baa la yidhahdaa, tii Soomaali, you know tii Soomaali. Qalanjaaye.
Waan fiicanahay walaal.
Maxaad haysaa walaal?
Maasha Allah.
Alxamdulilah, xaalkaa ka sheekee.
Ilaahay xamdigiisa.
Soo fadhiiso, waan iswaraysanaa. Alxamdulilah, maasha Allah, fiicanne.
Niyo waxaan ku iri wax dad wax kala qarsan jiray ma inaan ahayna, baryahan waa guursatay baan is iraahday, waa degtay dee.
Maayo wallaahi walaalay, ma guursanayo. Waxa weeye waa la iska mashquulayo, magaalada la iskaga jirayo. Horta bal yaanan sheekeynta inaan gelin, bal ninkan aan ku baro, ninkan adeerkaya hore maaragtay.
Waa u malaynayaa mar dhexdaasaan is arki jirnay anoo.
Ah, maad arag daraad buu dalkaba ninkan imiibe, maxaa?
Dee maya, dad bulsho weyn baa iskaga dhex jira, meher shaah baan joogaa, waxaa laga yaabaa dad u eg inaan arkay, way dhici kartaa iyadana.
Waa dhici kartaa, adigu waxaad dhici kartaa warar inaad u isku aragto.
Qoftaan taa wejigeeda sawir sawir waa arkay.
Qalanjo, ninkan aan ku baro waxa weeye Benawaas, waa nin adeerkay dalka dibaddiisa ku maqnaa. Waa kaas Benawaas haye. Markaa ninkan waxaa la yidhahdaa Benawaas baa la yidhahdaa, waa kaas Qalanjo. Markaa Benawaas haye.
Saaxiib, waxaan ku sheegaa aniga keliya iga sheekeyne, qoftaan oo catuutiga i bar.
Waa lagu barayaa. Qofkan waa qof Qalanjo Haaruun Macruuf aan isla soo ahayn, asxaab aan isla soo ahayn, waxa weeye qadiimi baan isla ahayn, dad waxa weeye dee saaxiibaa lillaah iyo isku xeel dheer baan isla ahayn.
Maasha Allah walaal, barasho wanaagsan, soo dhawow. Barashadaada waa midaan qiimeynayo kuwana faraxsanahay.
Waqti walbana soo dhawow baan ku leeyahay.
Happy, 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 okay.
Walaal, ninkan intuu ka yimaado wadankee?
Ninkan waa nin adeerkii, wuxuu ka yimi dalka dibadiisa buu ka yimi, Ingiriiska, gaar ahaan Ingiriisku ka yimi. Waa iska qurba joog weeye, waa dadkii magaranaysaa dadka dibadda raba inay dalka maalgashi iyo ay ka sameeyaan weeye.
Sax sax. Barasho wanaagsan baan leeyahay.
Change Cimilana waa ku jiraa xoogaa.
Barasho.
Insha Allah waqtiyada kale ayna ka badan, haddana waan mashquulsanahay, shaqo yar baa ii taalo, shaqadaasaan dhamaysanayaa aan.
Bas, okay, waaya, hawshaas qabsaday, anagaa sheekaysanayna.
Haye walaal.
Okay, thank you, thank you. Saaxiib, lambarka meel ka
Qoftana wariyo haddaan moodayaba qoftan inay qoftaada tahay, meel dheer buu kuguma maray, masafo dheer buu waa goor hore aan kuu kala kicila. Waxaan waa iisu adreeskeeda, nambarkeeda, wixii oo dhan baa anaa kuu hayo.
Maya, mid samee, lambarka hoose dhim hoose.
Waxaas waa wax fudud baad ka heshay, easy, anaa kuu haya lambarkeedaan kuu hadda haddaa rabto baa qoranaysaa lambarkeeda.
Haye, okay, waaye.
Soo fahantay soo maa? Waa wax fudud baaba ka hadashay. Marka waa kaasi lambarku qoro. Okay. Okay, marka insha Allah waa waan kala kacaynaa.
May, waan hawsha saasay ku dheg dheg tahay, shaygana iska qawoonay dheg. Wallaahi billaahi tallaahi, maanta farax aan qabo, farax adduunka saaxiib, waa faraxsanaa maanta wallaahi. Horta qoftii gacanteeda soo gashay waan bartay. Okay, meeshii aan rabay ay taagan tahay hadda. Waxa waaye meel fiican ii maraysaa. Saaxiibkii Sakiin Tobas, wallahi nin fiican uu ahaa ninkaas, arrinteeda aad buu wuxuu u qabtay. Haddaan wacaa, haddaan qofta baashaaliya, haddaan isku dabaridaa, maxaa kartaa wacbo haddaan wacaa, waa wacaa hadda qadka.
Coronavirus weli waxa uu dhibaato caafimaad ku hayaa adduunka oo dhan, oo ay ka mid tahay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaa la saadaalinayaa in caabuqa coronavirusku uu sii joogi doono bilaha iyo sanadaha soo socda.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii waran, see tahay?
Khayr weeye, waa fiicanay.
Haye, may garanaysaa aniga?
Maya wallaahi, hadda kuma sheegi karo dee.
Adigina qalbigaaga moo meeshuu ku jiraan gari waaya. Waa wiilkii Ingiriiska imahayey oo kambaniga guuray ahaa oo baashi waa isbaranayseen oo Sakiin ku baraayey.
Waan gartay.
See waa adiga, maskaxdaada waa maqantaa ba, intee jirtaa maskaxdaada, abaayo?
Kee way adi dee, waxaa caadi ii sheeg, ila hadla, ani mashquulkayga iyo fakarkayga iska badan.
Halo.
Waan ku maqan.
Khalanjo Khalanjini waa wiilkii oo Sakiin Tobas ka baraayey oo isbaranayseen waayo.
Haa, marka soo hadal walaalo, waan ogaa in iskaan baray, daahigama saarnee.
Waa ogahay, waa soo hadlaa. Hadalkay kow waxaa ku bilaabaa, aniga waxaan rabaa inaa oo mataqaanaa oo magaalada kambani weyn aan ka furto oo kharash badan aan haystaa. Ingiriiskaan ka imaaday, baasha naclaa waqtada lacagta meel aan kala geeya la'ahay, lacagtiyaaba meel aan kala geeya la'ahay, saaxiib.
Lacagta meel aan kala geeya la ahay?
Haa, see waaye?
Meel loo maro waa la la'yahay, waan gartay.
Marka baash waxaan rabaa inaa naga fududayso, lacagtaasaan rabaa inaa adiga maamushid. See waa adiga?
Mama xumo iyana.
Marka run ahaantii waxaan rabnaa Boosaaso jawigeeda, qaabkeeda markaan fiiriyey, meel ay cajibisi waa saaxiib, ma garad. Marka waxaan kaa rabaa wixii kambaniyaal meel badda xeebta oo wax laga dhisaayo, hoteelo iyo kambani kulli.
Laakiin see lagugu aaminaya adiga? Nin wadamadaa ka imaadana waa tahay, nimanka wadamadaa ka imaada waqti xaadirka xilli la aamino maaha ee.
See lagu amina ah?
Yes.
Aniga ma aaminayna, see waaye? Waxa waaye aniga Ingiriiskan imaaday, caana ahay, waa laga yaqaanaa magaalada, meel walba adduunyada kulli, wallaahi meel walbaa laga kasaa.
Waxaa la yidhaahda qalbiga maaragtay.
Ha.
Caan ma yaqaano kowdhe.
Haye.
Marka dee waqti xaadirkan waqti adag baa lagu jiraa oo aan cidna la aaminayn. Dee nin xaasilaa inaad tahayna way dhici kartaa oo wadankii dadkiisii soo hadleeyay, isaga oo xalka u timaada waxa laga yaabaa inaa xaas iyo reer iyo mustaqbal iyo caruur iyo aad lahayd ubad oo aad iyagii soo hadlaysay oo wadankana rabta inaad dadka ku hadlayso, waa dhici kartaa soo.
See waaye akhi, aniga xaaska ashahoos war xaas iyo ilma iyo weligay riim guarkana kudhaani maba arkin, naagna ma qabaani, ilmana ma ii joogan, istaafraadin.
Maxaa igu cadaynaysaa?
Wallaahi waxaan kugu cadaynayaa saaxiibkayga Sakiin Tobas hadaa weydii.
Inaan weydiiyaa.
Saaxiibkay Sakiin Tobas.
Ugu hadlo inaan weydiiyo, inkastoo dee saaxiib adeer ilma adeerna aad tihiin.
Haa.
Dad la dhex geli kara ma tiidin baan filayaa, sax?
Waa kasi si fiican ilmadeerna waa.
Ninkaaga la yidhaahdo lacag baan yaacinayaan, waxaa dhici karta inaa xoogaagisa u tuurto, aniga ikhalkhalisaan, way dhici kartaa, soo maaha?
Waxa waaye horta ru'aantii horta ani aad baa ii cajiibsi, aad baan kaaga helay. Suuradaada soo jiidatay, qalbigaa iga dhex gashay, wadnahaa igu dhex dabaalatay. Wallahi aniga dhan ba adiga leeb ilehno. Tan labaad waxaan ku sheegay, horta adiga cid masaakiinaa ka dhalatay oo heer sabool sabool ah, ma garad? Marka anaa ku kala kicinaayo macal guriga cariishka baraakada degda waa la duminaa, vilan kugu bedelaa saadi.
Way dhici kartaa iyaduna, laakiin horta wax nasiibku hal maalin buu daaqada kaasoo istaagaa, soo ma og?
Haa, nasiibka.
Nasiibku in daaqada iga soo istaagay de
See waaya daaqadda nasiibka kaaga soo galo waa laga faa'iidaystaa.
Wax badan baa faqiirnimadatan kusoo noolaa, qof wax bartayna waa ahay oo aqoon leh, waa mid aan u adkaysan karin lahay faqiirnimadatan iyo shaqa la-aantan aan ku jiro.
Waa gartay. Waxaan ku sheegay niyadaada kheyr u sheeg. Waxaaga dhan niyadaada waxa waaye laabtaada iyo reerkaaga iyo familkaaga hadda kadib waa isbedelaya, ma garata? Marka waxaan jeclahay janis inaan is wada aragno oo is wada kulanno, aan wada sheekaysano.
Insha Allah.
Goormee, goormee, goormee?
Insha Allah, waxaan rajeynayaa beri galabnimadii inaan jaanis helo oo waqti aan wada qaadano.
Aad baa u fiican tahay. Waxaan kaa rabaa, meesha maxaa laga isticmaalaa lacagta? Maxaa la isku diraa? Lacag baan kusoo diri lahay, maxaa la isticmaalaa?
Sahal wax la dhaha la isticmaalaa, mase maqashay?
Sahal miya? Lacag baan kusoo diraa hadda ani mobile Sahal moto number baan dirsanayaa, waa lii soo gadaa, waa lii keenaa, markaa lacagaa lagu soo shubaa, dhagdhag waa kuusoo dirayaa.
Insha Allah waa kaa sugayaa, waqti baynu kulmayna insha Allah, inoo ballan.
War waa kaa farxiya. Hadda markii nina hadda wacaya taleefankiisa halkan ku ikeen lacag uu shubo, gooska danbaa ka qoslaysaan ku dhahay.
Haye waaye.
Hay.
Waxaan leeyahay inaan beri isu nimaano.
Insha Allah, adaan ku sugaya. Haye, haye, lacagtana ku diraya insha Allah.
Haye, insha Allah, khayr baan ku rajeynayaa.
Shani, horta run ahaantii maanta kulankeena aad baan ugu faraxsanahay. Sheekadaad ii waran, xaalkaaga waran.
Xaaladeedu bihabi weeye walaa, waan fiicanahay.
Aad baa u fiicantahay ma?
Tamaam.
Marka run ahaantii waxa waaye horta horan waan ugu wada hadalnay, haddana insha Allah waxaan rabaa in hawsheena inaad gacanta ku qabatid. Saan kuu sheega waaye, lacag kulli ani dibadaan ka imaaday, meeshaan dad macnaha aan hadda oo hadda qof kale aan xiriir aan leeyahay ma jirto. Qofka ko adi aan bartay adiga waaye, adigaan ku daneehoya, adaan aad kuu baahanaya, ma garan?
Waa gartaa.
Marka ka waran arrintaas, maxaa ka leedahay hawsheena inay oo yaa si fiican ay ku dhammaato oo isfahano? Ka waran?
Wallahi arrintaas ani mid xun ilama aha, waa mid aan aada ugu faraxsanahay oo aan rajeynayo inay sii suurta gasho oo sii dhabowdo. Balse dhibaatada jirtaa waxay tahay, hadda kahorna waan kuu sheegay, nimankaa qurba ayaa xagga ka imaaday wax aaminaad amale oo khayaamo miiran bay u badan yihiin ay.
Saasaa dhihin. Waxa waaye horta run ahaantii shantan farood ma sinno, dad bini aadamka saas waa qalbigooda. Marka horta run ahaantii sax waaye, dibadda dadka ka imaada waa dad oo iska musmaar iska wataan, laakiin dadka isku mid maaha, Ilaahay ma jimin, ma garata? Ani waxaan ku sheegaa ciyaal iyo naag iyo waxaasaan agteeda ma yiri joogaan, mana qabo, mana la socdo, ciyaalna ma lihi, xaasna ma lihi, adiga ayaa howshaada bis aan danaynaya.
Saas hadday tahay, sida wanaagsan bay ku dhammaanaysaa.
Horta waxaa rabaa waddanka warshado inaan ka furo, warshada malaayga kalluunka, warshada digaaga, warshada caanabooraha, warshada siiri macsarada, warshada saluuska, sisinta, kulli waxyaalo badanaa keenaa meesha. Wallahi warshada oo waxaa la sameynaa herbalka ah oo dabiiciga waa laga soo saaro wax walba. Marka runaantii yaa waa telefoon.
Meesha shaqada layga soo wacayaa.
Dhib malo, shaqada haddii laga wacayo, shaqada hadaa bedelinaa, shaqa casriga ku furaa, waxaa dhan waa daynaysaa, meeshaasaa ku tagaysaa, meeshaan kambanigan aan ku dhibaya, wax kaaga dhigayaa manager iyo howsha dhan waa kugu wareejinaa, maalkii dhib badan kugu wareejinaa, ma garan?
Waan rajeynayaa insha Allah.
Insha Allah.
Hadday dhab tahay.
Niyo qofta horta waa inaan wacaa jacaylkayga Baby Qalanjo, waa inaan la hadlaa. Baryahan sibay teleefonkiiyo malniyaho iga qaqaban la'dahay, bal aan waco qoftii, waa isfahmi la'nahay niyo.
Qalanjo qabamaysa taleefonka. War maxaa taleefonka hadal ma leh niyo? Qoftiyaa igu tiray sidiisaba.
Coronavirusku uu sii joogi doono bilaha iyo sanadaha soo socda oo ku imaan doona heerar kala duwan. Coronavirus.
Taleefonka maxaa iga qaban mayso aniga? Maxaan sameeyaa? Ma wax la'aanteeda niyo taleefonka iga qaban la'dahay? Jacaylkayga muusan micno lahayn, ballantii axdiga ila gasha mee? Maxay taleefonka iga qaban la'dahay, baby Qalanjo, aniga?
Ee soo socda. Haddaba qof kasta waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay si xoojinta
Ilaa shalay waan wacaya, taleefonkayga ma qabanayso.
cudurka, sida ilaalinta nadaafadda, gaar ahaan faradhaqashada joogtada ah.
Baby Qalanjo, please and please, iga qaba taleefonka.
Iyo ilaalinta kala duugsanaanta. Ama wada uga qayb laaban xakameynta.
Niyo intaa waa isku soo naashnaashaya, waqtina waa isgelinaya, waxaana ma hayniyo. Waxaan u malaynayaa qofta siki waa isbeddel baa jira, isbeddel qolo, isbeddel un baa jira.
Markaad wacday lama qabanayo hadda. Fadlan.
Please, maxaan samayn karaa marka? Maxaan sameeyaa? Taleefonkayga dab igama qabanayso, igama qabanayso taleefonka, taleefonka igama qabanayso. Nolosheedana ay bedeshay.